على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Faatixa. Faatixa suuraddeedu waa suurad makiye ah, 7 aayadood ayay ka kooban tahay. Waxay si fiican u tilmaami doontaa arrimooyin fara badan oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda inuu asaga leeyahay, naxariista markaa leeyahay, dadka oo dhan loogu talagalay inay Ilaahay ka dalbaan hanuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allah iskale oo Rabbi bay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigooda ah, caalamkan oo dhan Allaha Rabbiga u ah ee barbaariya, barbaariyaha koonka, waxay u baahan yihiin u qabta, waxaysan weydiisanin horay ugu sameeyey, Allahaasaa mahad iska leh. Alraxmaani, naxariista, naxariista guud ahaaneedoo muslimii kaafirba u naxariista, waa nimco caam ahoo adduunka inta la joogo wada asiibta. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista qaaska ah. Labadaba Ilaahay waxawaaye naxariis badno, naxariis ayuu markaa leeyahay. Alraxmaani, naxariista, naxariista guud ahaaneed. Alraxiimi, naxariista, naxariista qaaska ah. Maaliki, boqorkii, yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta. Yowmuddiin waa yowmu qiyaama, waa maalinta aakhiro. Meliki dheh haddii kale boqorkii yowmi ddiini, maalinta qiyaamaha. Iyaaka, adi unbaan Rabbiyow, nacbudu, ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adi unbaan haddana, nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa. Rabbow, adaan ku caabudaynaa, kayrkaa maya. Ilaahu, adaan ku gargaar iyo kaalmo weydiisanaynaa oo aan kaa kaalmo dalbaynaa, kayrkaa maya. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima ee toosnaa, jidka mustaqiimka ah, Rabbiyow nagu hanuuni. Siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, korkooda, kuwii aad dushooda u nimcaysay jidkoodii Ilaahayow nagu hanuuni, oo hayri almaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, waa yuhuude, calayhim dushooda, waladaalliina, kuwii lumayna aan markaa ahayn. Laakiin kuwa ka soo haray maqduub iyo daaliin oo dadka loo nimceeyey ah, kuwaa jidkooda nagu hanuuni. Yey yihiin? Waa min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiina wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Nebiyaal, sidiiqiin, saalixiin, shuhada iyo wixii markaa la mid ah. Ihdinaa, nagu hanuuni, alsiraata, jidkii ama waddadii, almustaqiima ee toosnayd, siraata aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta, aad u nimcaysay, calayhim, dushooda, hayri almaqduubi, kuwii loo caroodayna aan ahayn, ama kuwii loo carooday kayrkood ah, waa yuhuude, calayhim dushooda, waladaalliina, kuwii dhumayna aan markaa ahayn, ama kuwii dhumay kayrkood markaa ah. Suuratu Nnaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi annaasi, dadka rabbigoodii, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahii dadka. Waxaana ka magan galay min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisa, alkhannaasi, ee dhuudhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri annaasi, dadka laabahooda, oo min aljinnati, jinni ah, waannaasi, iyo insiba. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allah wax kala dilaaciya, Allaha wax kala jeexa, waa faaliqu lisbaax. Habeen ayadoo jirto yaa inta la dilaaciyaa maalin laga soo bixiyaa, maalintiina saas oo kale. Amase waa faaliqu alxabbi wannaar, xabadda timirta ah lafteeda iyo beeraha markay soo baxayaan weyn ka soo bixiyaa. Allahaasaan magan galay. Qul dheh, acuudu, waxaan magan galay, birabbi annaasi, dadka rabbigoodii. Waxaan magan galay Birabbi alfalaqi, Allah wax kala dilaaciya. Min shari maa, shay shartii baan ka magan galay, khalaqa uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisana Ilaahay baan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu soo galo, waa marka habeenkii yimaado, ama idaa waqaba, marka uu mugdiyoobo oo meel kasta mugdigiisa uu markaa ku daboolo. Wa min shari annafaafaati, kuwa wax afuufa shartoodana Ilaahay baan ka magan galay, filcuqadi, gunudaha dhexdooda, waa saaxiriinta iyo dadka intay wax xirxiraan oo haddana af afuufa, sixirkii balaayada sameeya, shartoodana Ilaahay baan ka magan galay. Wa min shari nafaafaati, kuwa wax af afuufa shartooda oo fil cuqadi, xirmooyinka iyo gunudaha dhexdooda afuufay sixirka ku sameeyaan, kuwaana shartooda Ilaahay baan ka magan galay. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisana Ilaahay baan ka magan galay, idaa xasada, markuu xasdaayo. Xaasidka markuu rabo inuu xasdana Ilaahay baan shartiisa ka magan galay. Ilan lama ogaan karo xaasidkee. Xaasidnimaduna waa wax aada u xumo, iska ilaaliya xaasidnimadu. Qofka xasanaadkiisay cuntaa buu yidhi nebiga, sida dabka qoryaha ama cooska uu cuno oo kale. Suuratu Alikhlaas waa qul huwalle, ikhlaasna waa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, huwa asaga Allaahu waa alle, axadun waa mid keliya ah. Waa markay dhaheen sif lanaa rabbigaaga noo sifey Maxamedow, suu u yaalaa, dhagax miya, dhayman miya, dahab miya, naxaas miya, qori miya? Qul dheh baa lagu soo dejiyey, huwa Allaahu Ilaahay axadun waa axad, waa alle keligii ah. Faman yacmal, qof allaala qofkii raba ilaa kheyr la sameeyo oo agtiisa kheyr uu ka helo, ha caabudo Ilaah keligii, axadna yuusan ulu sharig yeelin. Qul dheh, huwa asagu Allaahu waa alle, waa Ilaahay, axadun oo axad ah, keligii ah. Allaahu Ilaahay alsamadu waa alle samad ahoo wax loo bandhigto. Samad macnaha Allah wax lala qasda waaye oo xaggiisa lala aado umuuraha, dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka. Allaahu Ilaahay alsamadu waa alle samad ahoo sayid ah subxaana wa tacaala, amase xawaa'ijta, baahida, dhibaatooyinka loo bandhigtoo lala aado. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, mana la dhalin, walam yakun lahu, umana sugnaanin, lahu asaga, kufuwan axad, kuf axad ah. Macnaha kuf u dhigma. Kufka waxaa la yidhaahdaa waa wixii lamid ahoo qofka u dhigmaa. Wax u dhigmana ma jiro Ilaahay. Waalidna ma ahan oo wax ma dhalin, wiilna ma aha oo lama dhalin, kuf iyo wax la dhasho walaal ahna ma jira macnaha. Qul dheh, huwa Allaahu Ilaahay, huwa asagoo Allaahu alla waaye, axadun waa alle axad ahoo keligiis ah. Allaahu Ilaahay alsamadu waa alle samad ahoo sayid ah, amase alla samad ahoo xawaa'ijta iyo dhibaatooyinka iyo danaha lala qasdee lala aado oo loo bandhigto. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin, walam yakun lahu, mana u sugnaanin asagu, kufuwan axadun, kuf axad ah, axad u dhigma iyo qof asagoo kala ahoo nid la ahna Ilaahay markaa ma jiro. Suuratu Lmasad. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waa Abiilahab markii nebiga intuu Quraysh oo dhan isugu yeeray uu yidhi iska ilaaliya cadowga alle, ciqaabka Alle subxaana wa tacaala, rabbigiinana caabuda. Abiilahab waatuu yidhi, ma waxaanaad noo jamcisay? Hoog iyo dhib ha kugu dhacee. Tabbat baa lagu soo dejiyey. Waxa hoogay Nebi Moxamed ma aha, laakiin tabbat waxaa hoogay yadaa Abiilahabin, Abiilahab labadiisii gacmood. Wa tabba, waaba hoogaye, waaba khasaaray Abiilahabe, labadiisii gacmood khasaaraa ku dhacay. Inta badan gacmaha camalka laga qabtaa ayaa marka laysaga nisbeeyaa maahane, gacmihiisa keliya hoogay ma ahoo khasaaro la halaaga waa asagoo dhanba. Wa tabba, waaba khasaaraye. Maa aghnaa, deeqi mayso, canhu xaggiisa, maaluhu, maalkiisa iyo wamaa kasaba, wixii uu kasbaday. Maalkii iyo ilmihii uu dhalay wax ay anfacayaan ama xaggiisa ay ka deeqayaan cadaabka Alle iyo khasaaraha loo ballan qaaday ma jiro.
Sayaslaa naaran, naar ayuu geli doonaa Abilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Lahabka waa holaca aan qiiqa iyo qaaca lahayn, saa darteed baa lahabkaa uu geli doonaa. Sayaslaa naaran, naar ayuu gelayaa Abilahab, daata lahabin, olol u saaxiib ah, holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu, xaaskiisana way gelaysaa ayadana, waa Ummu Jamiil, gabar dhib badan, nebiga cadaabadiisa ka shaqaysay ahayd. Waa famil ayagoo dhanba dhib badan bay ahaayeen, ayaduna way gelaysaa. Arwaadaa la oran jiray, Abi Sufyaan bay la dhalatay, naag aad ugu dadaasha dhibkay ahayd nebiga la gaarsiiyo. Xamaalata alxatabi, xaabada guri jirtay, xamaala ahayd tii xambaarta, alxatabi, xatab ka xambaarta. Fii jiidihaa, luqunteeda, xabalun, xarig xaal uu yahay bay gelaysaa naarta, min masadin, oo liif ah, xarig adag oo masad ahoo kakan oo aan go'aynin yaa qoorta ugu xiran. Xamaalata alxatab waxaa dhici karta in loola jeedo.